In ay dadkoodii iyo dalkoodii joogaan oo maanta cid dhibaato u geysanaysa aanaysan jirin. Garaado laftigoodu go'aamada soo saaro adii arkayay, intuba waxay ku lidahaayeen dee qarannimada iyo jiritaanka Somaliland bay ku lidahaayeen. Haddii dareen cabsi amba cid ay dareemaanna aan kala wax kala qaban doono haddii la idhaahdo, oo runtii maanta aan aniguna diyaar u ahay.
Xildhibaan Cabdinaasir Qodax, kusoo dhawow ugu horeyn MMTV. Xildhibaan, muddooyinka ugu dambeeyey ee gobolka Sool xaalad ayaa ka taagan. Xukuumadda Somaliland xabad joojin ayay ku dhawaaqday. Dhanka kale laftigeed waxay sheegeen garaadadu hogaaminayaan inay xabad joojinta iyaguba doonayaan, laakiin dhanka Somaliland ay ka suura laadahay. Somaliland waxay sheegtay inay ka suura laadahay. Bal ugu horeyn, sidaad u aragtaa xalka Laascaanood ee murugsan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraayan leh dadkii faraha badnaa ee ku geeriyooday muddada hadda labada wiil ku dhow, dadkii shaqaqada ka dhacday runtii meesha la yidhahdo magaalada Laascaanood, oo runtii dad badan Luqmaan oo dee ay naga geeriyoodeen. Ilaah waxaan ka baryay subxana watacaala dhammaantoodba Ilaah u naxariisto. Inta badan ee hadda u jiifta dhaawaca ku soo gaadhayna, waxaan Ilaah ka baryay iyaguna inuu Ilaahay u bogodhayo oo caafimaad sareecana siiyo. Runtii waxaa ka dhacay Laascaanood talaxumo ay ku dhacday, waana runtii dee wadamaqasho badan.
Talaxumo maxaad ula jeedaa, xildhibaan?
Macnaha dee sax ma ahayn wixii ka dhacay. Talaxumo waxaa ugu jeedaa dee arrin aan la shiilin oo laga baaraadegin ayaa runtii dee ka dhacday. Waxaan kaloo u jeednaa waxa weeyaan dadkaa dee barakacaya ee dagaalka inaan cidnaba aan raalli ka ahayn, oo dee qof kasta oo reer Somaliland maanta ay damqayso. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa hortu inuu Ilaahay subxaana watacaala inaga qaboojiyo. Dagaal waa dhacaa, waad ogeed Hargeysa waa lagu dagaalamay. Somaliland gobol aan dagaal ka dhicin ma jirin, laakiin nabadii wanaagun baa runtii ay ku dhammaataa. Tanna waxaan ogahay, insha Allah rajaynayana, inay iyaduna wanaag iyo nabadgelyo ay ku dhammaan doontaa haddii la dhaahdo. Marka dadaalo badan baa socda oo runtii dad isxilqaamay runtii ay wadaan. Sidoo kale dowladda laftigeedu dadaal badan ba wadaa, oo waan ognahay oo adigii media baa kasii maqlaynay inay ay xabad joojin ay ku dhawaaqday. Sidoo kale garaadadu laftigooduna ay iyaguna aqbaleen. Marka dadaal badan baa socda oo xagga in meesha nabad iyo wanaagga la islaaxiyo. Turtaba waad arkaysaa damqashada iyo dareenkuba qof walba dee uu dareemayaa xanuunkay leedahay dhibtu iyo dhibaatadu. Marka haddana dadaal wanaag weyn baa socda. Marka halkan maanta waxaan fariin uga dirayaa uun dadaaladaa socda ee nabadda lagu beegsanayo runtii in aad iyo aad looga shaqeeyo, oo runtii maanta cid walba waxa weeyaan dee dadkeena maanta qaarkoodna barakaceen baa dee wax walba culayska leeyihiin, iyadoo dee maalin walba xabad socota inaanay in iyaduna dhifteedu dhiigbax tahay. Marka waxaan halkan fariinta ugu diraya waxa weeyaan dadaaladaa socda badan ee lagu fogan yahay in iyaduna runtii la xoojiyo, oo maanta caqligu shaqeeyo, aanu qorigu shaqayn. Wax ilmaha u dana, umusha u dana. Maanta Somaliland waxa u dana muxuu ahaye dhammaanteenba nabad iyo nabadgelyo aynu kusoo caamaalnay, aynu dunida wax kala qaybsanaynay, aynu halkaa kusoo gaadhnay. Marka waxa weeyaan iyagana reer Laascaanood waa dadkeenii, waa dalkeenii, kala maarmayno, isku mid baynu nahay. Waxa weeyaan maanta meel la kala tegayaa runtii dee ma jirto. Aad iyo aad baan runtii ugu rajo weynahay inay maantana nabadda hadda ifaalaheeda muuqdaa iyo runtii wanaaggaa socdaa iyo runtii dadaalada badan ee socda ee xagga dowladda iyo dhinaca kaleba ee shacabka iyo deegaanka Laascaanood ka socdaa inay iyaguna ay najixi doonaan haddii Alla insha Allah billah kariim.
Xildhibaan, waxaad tidhi hadalkaaga xagga hore lagama shirin oo lagama tashan. Yaan shirin se yaan ka tashan dagaalka?
Walaa runtii dee dagaalku marka hore waad ogtahay, Luqmaanow, Somaliland dee gobolka hadda 13 ilaa iyo 2007-dii, labadii waa 15 sano ay runtii ay maamuleysay. Waan dareemi karnaa maalintii koowaad 2007-dii markii Somaliland ay Puntland ay ka kicisay Sool, anigu waxaan ka mid ahaa wafdigii koowaad ee ugu horreeyeyba aan markaa xisbiga UCID ka tirsan inaan ku tagnay oo aanu runtii dadka iyo shacabka aanu soo booqanay. 2008-diina dee diiwaangelintii baa bada ka bilaabantayba.
Ogeed aakhirkeedii in iyaduna si fiican ay uga qayb qaateen dadweynaha reer Laascaanood diiwaangelintii labada kun iyo muxuu ahaaye doorashadii madaxtooyada ku galna 2010-kii. Marka waxaad dareemi kartaa maalinkaa iyo maalinkaa aynu maanta joogno dee farqi weyn u dhexeeya magaalada Laascaanood. Maalinta magaalo kooban bay ahayd, horumar badan kama socon, muxuu ahaaye dadku imika sidana u fiday magaaladu ma ahayn. Maantana waad arkaysaa intaasoo jaamacadood baa ka furnayd, dhakhtarka weyn cisbitaalka lacag dhowr milyan oo dollar ah SDF ay ku maalgelisay baa jirtay. Wadooyinka wada arkay, muxuu ganacsiga xawliga ugu socday, wadiyii la socday. Macnaha tadawur weyn oo ballaaran ayaa intii dee maamulku dee Somaliland gacanta ku haysay gobolka Laascaanood oo runtii dee ay ku tallaabsatay. Waxaa intaa ka daran oo iyadana xusud mudan ciidanka qaranka laftigiisu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaa uu gobolka joogay maalin lama arag isagoo fal xun ku kacaya amba cid xoolooda dhacaya amba arrin fal nabadgelyo darra ah sameynaya. Intaa marka laga tago Kasoko wuxuu ku kala dhex jiray beelaha degan Laascaanood laftigooda oo intaa diriir ka dhexaysay ood ognay dee imika dagaala muxuu ahaay beelaha kolba si isku dhici jiray. Ciidankaa u kala gurman jirnay oo markaa ciidankaa kala nabdoon jiray oo dhexdhexaadin jiray oo ka odayeyn jiray oo muxuu ahaye u kala garniqi jiray, nabadoodan runtii aad uga shaqayn jiray. Marka ciidanku qaranku marnaba gobolkaas Sool amba deegaanka magaalada Laascaanood iyo deegaankeedaba waxaan wanaag ahayn runtii kama shaqeynay 15-kaas sano socdaba. Iyaga laftigooda dadka markaad wareysatid ayaa ka mahad sheeganaya ciidanka oo ciidan qaran oo runtii asluubtiisa dhaqankiisa runtii ay ka muuqatay baa runtii dee maamulayay deegaanka. Marka waxaan ka wadaa dee saasuu ciidanku ku kala dhex jiray. Marka marnaba ciidanku hadda intan dambe dee si ku dhacday wadi ogeed, dee si ku bilaabantay dad baa hurinayay. Runtii markii dambena garaado laftigoodu tala sax ah oo runtii dee ay muxuu ahaayey arrinta lagu lafagurayay oo ifan xitaa waxay soo go'aamada soo saaro wadii arkayay intuba waxay ku lidahaayeen dee qarannimada iyo jiritaanka Somaliland bay ku lidahaayeen. Waan garan karaa waxaa wax ka wanaagsan bay soo saari kari lahaayeen. Marka dee arrimahaas oo muxuu ahaa iskaashaday iyadoo dad kale oo runtii Somaliland horumarkeeda ama dee nabadeeda dee runtii muxuu ahaa aan raali ka ahayn oo mar walba juqjuqeynayay oo mar walba muxuu ahaye dibidaabiyeynayay horumarka ka socda Laascaanood ayaa iskaashaday. Horta marka saasi dee arrintii markaan ku leeyahay dee arrin aan laga fiirsan bahayd ay ku bilaabmatay. Waana muxuu ahaaye waxaan leeyahay caano daatay dabadood la qabay. Inta dambeba insha Allahu wanaag bay ku dhammaan doontaa. Aynu u talino, gacmaha u qabsano, wadajir iyo midnimana aynu ku galno. Muxuu ahaayey intii Ilaahay u qoray baa geeriyootay, aynu ka fikirno inta dambe in si loo badbaadin lahaa dadkaa barakacay ee maanta magaalada ka baxay ee bannaanka joogana. Cid kastaba waxaan ku guwaabinayaa inay gacan u geystaan oo gacan walaaltinimo iyo mid bini'aadanimo iyo mid dowladnimoba intaba si wax loo gaarsiin lahaa laga wada shaqeeyo. Maanta qofna runtii ka daacad maaha oo raalli ka noqon maayo dee dad barakacayo ged ilaa jooga ama magaaladoodii ka baxay, dhibtay leedahay iyo hawshay leedahay waan garan karayna.
Xildhibaan Cabdinaasir Qodax, waxaa jirta in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah qofka qaranka ugu sareeya uu sheegay in deegaanka ay kula dagaalamayaan argagixiso ay ka difaacayaan dadka gobolka Sool. Madaxweyne waxa uu sheegay sidoo kale in gacmo kale oo shisheeye ku jiraan. Xukuumaddu waxay ku celcelisay Puntland, Soomaaliya, Al-Shabaab in dadka soo ay kusoo dhex dhuumanayaan dagaalka Laascaanood. Garaadadii dadka deegaankuna waxay leeyihiin arrintaas waxba kama jiro, waa lanoogu soo gabanayaabay iyagu leeyihiin. Adigu xildhibaan golaha wakiilada Somaliland baa tahay, bal Sool iyo dagaalkeeda iyo cidda ku wada dagaalamaysa sidood aragta?
Luqmaanow, meesha hadduu dagaal ka dhaco dee horta cid walba way soo hoosgeli kartaa. Madaxweynaha runtii waa run uu ku dhawaaqay, dee waa head of stateki, isaga u xogaansan oo dee reportka subax walbuu helaya iyo habeen walbuu helaya. Waxaan filayaa isaga qofka qaranka ugu xog hagaagsan ee xog iyo xogaal u ah dee inuu isaga yahay. Waxaan kaloo arkaynaa oo dee maalin walba aynu arkaynaa ciidamo lagu soo tababaray Soomaaliya oo dariiskii xidhan oo dagaalka kaga dhex jira Laascaanood, oo qaarkood baan arkaynay dee iyagoo dee ku geeriyoodoo lasoo dhigay. Waxaa iyaduna xusid mudan Puntland laftigeedu maadaama aynu gobolka isku haynin Oo awgeed xitaa 2019-kii inuu Tukaraq dagaal ka dhacay oo ay ciidamada Somaliland iyo dee kuwa Puntlandba ay ku dagaalameen, in iyagu laftigooda somehow dee ay ku jiraan oo dee ay magaranaysaye ay qayb ka yihiin ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa dee cid kalena inay kusoo dhex dhuumato oo anigu lahaa dee dad badan oo Somaliland cidna raali kama aha nabadda iyo horumarka iyo istiqraarka iyo madax banaanida aad hadhiya habeen u jugleyn u magaranaysaa aan u taagannahay sidii aynu u gaari lahayn intay naga dhiman. Dee dabcan cadow baad yeelanaysaa. Marka intii aad cadow ku ahayd baa ayaa laga yaabaa dee in ay jaanis ay ka hesho, marka ay halkaa ay muxuu ahay kaaga soo dee dagaal gasho. Waxaan qirayaa dadka reer Laascaanood shacab inaanay runtii dee ay raali ka ahayn dhibta dhacday, oo iyagu laftigooda dee ka damqanayaan, inaguna ayaan u damqanayno. Laakiin dee mar bay taladu gacantaada ku jirtaa oo dalku dadku dhegeysanayaan u arrimi kartaa, laakiin marka aanad taladii gacantaada ka baxdo, dee waxa laga yaabaa dad kale inuu kusoo dhex dhuuntaan. Marka dee kolley dee meel lagu dagaalamay dee cid soo gashay la waayi maayo. Saasaa weliba ciidanku mar walba uu muxuu ahaayey uu damqasho iyo gacan adag oo runtii dee ilaa hadda uu dhowrayaa oo ogeedeen wasiiraa joogay mar walba, haddana wanaag iyo inaan xitaa shacabku dhib badan gaadhin baa runtii laga taxadirayay. Marka shacabku runtii dee waa shacab Somaliland oo runtii dee 15-kaa sane hadda aan kuu sheegayba dee wanaag bay ka tirsanayeen Somaliland. Duruufo jiraan, dee tabasho way jirtaa, gobol aan tabasho qabin ma jirto. Iyagu dee mid gaar anu wa jireen oo runtii dee siyaasiyiinta kasoo jeeda amba dee power sharing ha ahaato amba tabasho kale dee tabanayeenba, intaba ahaatee dee ay ka tabanayeen. Waxaasina wax laysla sixi karay ahayd, iminkana waa lasla sixi karaa oo weli dee albaabkii wadahadalku iyo nabad muxuu ahaye wanaagu muu furmin, haddaabuu sii xoogeystay oon arkaynaa in runtii in dadaalo badan runtii ay socdaan. Marka dee horta gobolku iyo magaaladu horta meel saas ah oo runtii dagaalka caynkaasi uu dee runtii uu ka socday ahayd. Iminkana insha Allahu dee nabad buu ku dhammaan doontaa. Cadowgaa Somalilandna waxaan leenahay anugu maanta dadka reer Laascaano Somaliland runtii dee dhib iyo dhibaato ma wado, wanaagooda runtii muxuu ahaye Somalilandna ay ka shaqeyn doontaa. Inta maanta xilka haysa ee mas-uuliyiinta dee xilku saaran yahayna runtii dee anaguba aan ka kownahayna waanu runtii wixii dee aan qaban karno waan ka qabanaynaa insha Allahu wanaaga. Cadowga Somalilandna waxaan halkan leeyahay uun insha Allah Laascaanood waa Somaliland, Somalilandna waa Laascaanood.
Xildhibaan Cabdinaasir Qodax, gabagabadii waraysigeena ayaynu ku siqaynaa. Dad baa jira gobolka Sool ka soo jeeda oo gobolada kale Somaliland joogay oo ka baxaya gobolada kale. Arrintaas waa maxay fariintaad bulshada u dirlay?
Waa runtaa Luqmaanow, dad badan oo dee dadku waa isku dhex jireen oo la isdhex degdegayey. Laascaanood baa la wadagaa, Burco la wadagayaa, Hargeysa la wadaganaa, Boorama la wadaganaa. Marka waxaa jira dad badan oo runtii ka soo jeeda Laascaanood oo dee gobolladan kale ku nool oo deganaa, waxbarasho ka waday, ganacsi ka waday. Marka dadkii dad baa runtii si qaldan wax ugu sheegay oo dad badan baa baxay hadda oo Boorama laga baxay, Hargeysana dad badan baa ka baxay, Burco laga baxay. Fariintaan u diray un dadka waxa weeyaan in ay dadkoodii iyo dalkoodii joogaan oo maanta cid dhibaato u geysanaysa aanaysan jirin. Anugu shakhsi ahaanna dee waxaa laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex. Dadka ku dhaqan waxaan halkan fariin uga dirayaa, haddiiba in uun dareen ay arkaan amba dareemaan dadka ku dhaqan ee ka soo jeeda Laascaanood ee Hargeysa dhaqan iyo nawaaxigeeda inay la soo xidhiidhaan, wixii tabasho ahna aan la howlgeli doono insha Allahu. Haddii dareen cabsi amba cid ay dareemaanna aan kala wax kala qaban doono haddii ala idhaahdo. Oo runtii maanta aan aniguna diyaar u ahay dadkaas runtii muxuu ahaaye in dadkooda iyo dalkooda ay la joogaan. Waan dareemi karaa maanta cid eryanaysa oo shacabka ah Somaliland ah oo leh magaranaysaayey Dareen runtii sas amba naxdin ku sameynaya tusaysaa ma jirto ayaan aaminsanahay. Haddiiba inuu wax arkaana, waxaan jeclaan lahaa inay runtii ila soo xidhiidhaan oo runtii aniguna aan la howlgalo. Waan ogahay dadku waa dad wada dhashay, kala maari maayaan, abiyo isir muxuu ahaye, dee dadku waa la isku wada xidhan yahay. Marka dad kala tegaya maaha. Shacabka reer Somalilandna weliba waxaan fariin u dirayaa aan leeyahay dadkaas soo dhaweeya reer Laascaanood ee idinla dhex noolaa, idinku dhex jiray jaamacadaha. Waxaan halkan fariin uga dirayaa in inta muxuu ahaye reer Laascaanood dhigatay ay jaamacadaha ay free uga dhigaan, maadaama ay runtii dee shaqaaqi laa magaaladoodii ka dhacday, oo intaa nabadda iyo wanaagga laga islaaxinayo in ay ka idaayaan fiiga jaamacadaha ee ardayda laga qaado. Dadka laga yaaba in guryaha kaga jireen, waxaan usoo jeedinayaa inay iyaga laftigooda kirada ka daayaan intaa dee dhibtu dhacday oo ay la qaybsadaan dadka walaalahooda dareenka. Cisbitaalo dadka ku jira ee reer Laascaanood iyaga waxaan leeyahay cisbitaaladuna inay ka daayaan dee wuxuu ahaye wixii qarash ah. Marka aynu soo dhaweyno walaaltinimada iyo wanaag aynu tusno, iyagana waxaan leenahay dadkiiba joogtaan, dadkan baraha bulshada idinka runtii idinka kicinaya hadheg jaraq hawsiinina, dowladdiinii iyo dadkiinii iyo dadkiiniiba la joogtaan. Dadku waa isku mid, meel la kala tegi maayo. Idinkuna runtii dulqaad sameeya, adkaysi sameeya, dadkiinii dalkiina dhex joogtaane runtii iyaguna ku dhex noolaada ayaan iyagana halkan fariin uga daraya.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Intaas waxaan ku saafmeerayaa waraysi kooban oo aan Hargeysa kaga qaadayay xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada. Aniga iyo Shaam oon mahad celinay muuqaalka dubaxta ka tegina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.